Maxamed Kaahin waa guddoomiyahaygii, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay.
Waxaan ku wargelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran, shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xusbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarida oo dowladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay ha la qaqabto, yaa la ogolaan waxaasu shubaya maanta. Waa dee meeshu jabhadayn maaha, waa dimuqraadiyaddii Somaliland. Cidna qaqaban karaysaa ma jirto. Annagu waxaan ku soconnaa sharciga, xisbigana inuu toosaan rabnaa, in la afdubana ma rabno.
Marka waxaan dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Wax kastoo kheyral sharcigina waa wax distoorka iyo qarannimada iyo nabadgelyada maxaanku idhahda waxyeelaya.
Ina koorana Boora buu joogay baan ku idhi habeenkii go'aanka la goynayey. Dee afar nin baa gooyo isku beela, dee ma ogolin meese beela heshiiye baan nahay, waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigaygaan joogay maa la yeedho, waan qaban kun baan qaban iminka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii markii hore shirka aan ku furay, shirarkii shalayta ka dhacay hoteelka Xamdi ee uu qabanqaabiyey ee guddoominayey guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xusbiga Kulmiye, waxa ay ku sugan yihiin ama ujeeddadeedu ay tahay wax kastaba ha ahaatee, xusbiga Kulmiye shirarkiisu waxaa qeexaya xeerka xusbiga. Waa shirweyne, shir golo dhexe iyo shir guddi fulineed. Midba wuxuu leeyahay cid hogaamisa iyo cid guddoomiye ka ah. Guddoomiye ku-xigeenka afraad shir wuxuu hogaamin karaa markaan anigoo guddoomiyaha ahay maqanahay, guddoomiye ku-xigeenka koowaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka labaadna maqan yahay, guddoomiye ku-xigeenka saddexaadna maqan yahay, ayaa guddoomiye ku-xigeenka afraad shir hogaamin karaa, shirna guddoomin karaa. Waxaan u sheegayaa hay-adaha nabadgelyada iyo wasiirka arrimaha gudaha in shirarkaasi aan ahayn shirar shaxa, shirar sharciyana aanay ahayn, shirarka xusbiga Kulmiye uu ka mas-uul yahayna inaanay ahayn, oo ay sababtu tahay shir kasta oo xisbiga Kulmiye uu gelayo, marka ugu horreeya waxaa laga eegayaa mas-uuliyadda yaa leh iyo maxaa lagaga hadlayaa. Shirarkaasi mas-uuliyaadka xisbiga Kulmiye uu ka baxsan yahay waa kow. Shirkaas guddiga fulinta waxaa kaga jiray xubno yar. Shirkaa xubnaha kale ku jira xisbiga meel ay kaga jiraanba annaku garan mayno. Sidaa laashariyeed xaq uma laha guddoomiye ku-xigeenka afraad inuu shir noocaasa qabto. Shir aanu xisbiga ogeyn inuu qabtana waa xaq uma laha. Sidaa darteed waxaan ku wargelinayaa wasaaradda daakhiliga, wasiirka daakhiliga iyo taliyayaasha ciidamada arrimaha nabadgelyada u xil saaran, shirarkaas cidda wadaa aanay xaqa u lahayn, nabadgelyadiisana aanaan garanaynin cidda wadda, inaanu xisbiga Kulmiye mas-uul ka ahayn ee ay tahay mas-uuliyadda iyagu leeyihiin. Shirkaa arrimaha lagaga hadlayo waxaa ka mid ah in guddoomiye ku-xigeenka afraad uu magacaabo guddida qabanqaabada shirweynaha xusbiga. Shirweynaha xusbiga muddadiisii way cayiman tahay, xeerka loo maray way cayiman tahay. Cidda jeedisay waa anigoo guddoomiye ah oo ay igala tala galeen dhammaan hoggaanka dalku. Waxaan leeyahay hoggaanka xusbigu, xusbiga hoggaankiisu waa lix xubnood, afar xubnood Shan xubnood waanu ku joognaa, afar guddoo, saddex guddoomiye ku-xigeen iyo anigoo guddoomiye ah afar, iyo xogayaha guud Mudane Saashin isagaa keligii ka maqan. Waanaad garan karaysaa in xusbiga hoggaankiisi 90% iyo jarjar ay goob wada joogaan. Marka waxaan dadweynahana u sheegaya, xusbiga Kulmiyena u sheegaya, hay-adaha nabadgelyadana u sheegaya, guddi kasta oo qabanqaabo oo isagu sameeyaa waa kheyral sharci. Wax kastoo kheyral sharcigina waa wax distoorka iyo qarannimada iyo nabadgelyada maxaanku idhahda wax yeelaya. Xusbiga Kulmiye waxba yeeli maayaan. Waxaa ku filan maxaanku idhahdaye ma aha ururka maxaanku idhahdaye ururada iyo xusbiyada commissionkaasna waanu wargelinaynaa arrimaha sharci darada. Waxaan jecel lahay hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqo leh inay xilkooda ka gutaan. Waad mahadsantihi.
Sida laydiin sheegay, annagu de waan tashanaynay, war maanta horteed nagama soo bixin. Maxamed Kaahin waa guddoomiyahaygii, laakiinse waxaan moodaya intan uu ka culus yahay. Saaka shir deg deg uu ku dhawaaqay, waxaana filayna uu nagaga soo baxay. Xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarida, xisbi mucaarida oo dowladdii dadka qaqabta leh na dee maan filay. Waa inay dee mimbariska moog tahay xisbiga aw xisbi u doodo inuu naqaqabta yidhahda maaha. Waxaa kaloona yidhi dadka meesha shala joogay hoos buu dhigay. Dadka meesha joogay waxay ahayd xubnihii xisbiga iyo guddigii fulinta qaybo ka mid ah iyo anigu hoggaankiya. Wuxuuna yaraystay uu yidhi ma qaban kara wax. Anigu waxaan ahay hoggaan, 1500 baa gacanta ii taagay, laakiinse Maxamed waxa u tagay 200 qof. Markaa moog tahay hoosu dhigada noocaasi tu laga yeeli karo maaha. Xisbiga annagu waxaan ku dadaalayna muddo in la toosiyo, moranka laga saaro, laakiinse waxa weeyaan moran baa la geliyey. Anigu gobol baan ka soo jeedaa, weliba laba qowmiyadood ku nool yihiin. Maxamed wuxuu yidhi shirkii dib baan u dhignay. Horta shirka dib baan u dhigay, ina koorana Boore buu joogay habeenkii, anna halkan aan joogayoo na nooma sheegin. Dee wixii la wada lahaa indho la afduubay yee leedahay, waxbaan isku darsannay. Sida kale weliba Maxamed ha la qabto, yaa la ogolaan waxaasu shubaya maanta. Waa dee meeshu jabhadayn maaha, waa dimuqraadiyaddii Somaliland. Cidna qaban karaysaa ma jirto. Annagu waxaan ku soconnaa sharciga, xisbigana inuu toosaan rabnaa, in la afduubana ma rabno. Markaa sharcigana lagu u moogtaa hiilinayno. Waxaan ku soo koobayaa Maxamed run ahaantii dee warku wax maqlay inuu ila tashaday ahayd, war maxaa dhacay yidhaahdo. Dee fudayd intaa leeg waxba lagu hoggaamin karo, wax lagu hoggaamin karo ma jiro. Yuuna dhayalsanna dee adeer gobol idin baan ayaan mas-uulka ka soo jeedaa. Hadduu markii hore naga dulbooday oo na yaraystay, dee maan ogolin. Waxaan ku leeyahay anigu waxaan ku hadhay xaqa saaxiibbaday waan aqaanaa, wada daafacayna, guri baan ka mid nahay, guri baan ka mid nahay. Oo haddaan sii taataabto dee saddex nin oo weliba laba nin oo muhiimi ku jiraan wax kale u dudeen, difaac uma dudin moogtahay xisbiga, moogtahay difaaciisa. Ya adeer ma sii wadwadaye, ma sii wadwadaye. Waxaan ku idhi anigu, waxaan ku idhi waxba yaan lagu celcelin. Ka afraad, ka afraad, ka afraadna joogi mayne, ka koowaad haddaan dee waxa weeyaan xisbiga constituency baa moog tahay sida maalmo inta looba socota ugu badan soo saaristiisii. Kumaanu soo qaadin warmutiyeedkeega inaan kula doodayno guddoomiyaha xisbiga. Hase ahaatee waxa weeyaan annagu waxaanu ku hadhnay oon ku hadhnay sharciyadda ha la ilaaliyo. Inta naga yaacdayna waa inta sharciyadda aan ilaalinay.
Ninka la yidhaahdo, ma og tahay, ina koorana Boora buu joogay baan ku yidhi habeenkii go'aanka la goynayey. Dee afar nin baa gooyo isku beela, dee ma ogolin. Meese beela heshiiye baan nahay, waddanka wax isku darsaday. Halkaa gurigeygaan joogay ma la yeedho, waan qaban kun baan qaban iminka.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.